Khudbasiraad ka hadlaysaa. Khudbasirihiibaa hadda wuxuu noqday kaalay ila dhuumo, my friend. Odayaashan waaweyn ee gar kale ee masaajidaha ka buuxaan, xaasaskooda xaaraanay kula joogaan. Runtaa idiin sheegaya, my friend. Soomaalida badankooda wicilay dhalayaan sanadkan hadda socda. Kulli intay dowladda u tageen bay dhaheen: "Xaaskayga waan furay, ninkayga waa i furay, waa separate baan kala nahay, waa kala tagnay." Nin gaal ahay waxay ugu sheekeynayaan: "Waanu isfurnay." Furitaanku dhedheel ma galo, hunguri ma galo, siyaasad ma galo, guurka siyaasad ma galo, furitaan ma galo, dheedheel ma galo. Adoo wadaad ahoo gar weyn oo Ilaahay og oo diinta taqaano, Islaam ah, yaa waxaa u tegaysaa nin gaala ood leedahay: "Waan kala tagnay xaaska." Iimaanka aad leedahay maxaa waaye? Yaqiinta aad leedahay maxaa waaye? Salaadda aad tukanaysid maxaa waaye? Owlaad xaaraan aad dhalaysaa, xaaskaadii baad iska xaaraantaysay. Gaal waxaa ku siiya bes, yaqiinta Ilaahay baa kaa dhuntay. Waxaad ka hadlaysaan khudbasire. Khudbasiruhu wuxuu soo maray shuruudadii loogu baahnaa. Khudbasiruhu wuxuu dhaamaa dadka inay zinaa ku wada noolaadaan. Khudbasiruhu wuxuu dhaamaa dadka inay iska macsiyaystaan. Dadka hadda waa xayawaana. Gabdhihii dhan guri guurka waa diideen. Waxay happy ku yihiin inuu habeenba nin waso. Gabadhan waxyaalo badan oo inaan ogeyn bay ogta. Naagihii waxay happy ku noqdeen habeenba nin inuu waso, habeen kastaba. Guur guurba hadday maqlaan waa waalanayaan. Gabadha Soomaaliyeed guurba hadday maqasho waa waalanaysaa. Jinni ah ku kacaya, jinni, jinni, jinni mayiinka qabaa ku kacaya, jinni cadow ah ku kacaya, jinni islaamnimada diidana ku kacaya. Kulli jinniyay qabaan guurka diida iyo wixii xalaasha ahaa. Dhallinyaraad ka hadlaysaa isqudbasiraysatay, dad wanaagsan baad ka hadlaysaa oo Ilaahay intay soo xasuusteen wadaad u tageen oo dhaheen: "Adeerow, isku kaaya nikaax." Imaamyada, runtaa idiin sheegaya, imaamyada idin tujiyaan, mu'adinka addimaya, dadkan masaajidka ka buuxa, xaasaskooda xarig kulama joogaan. Runtaa idiin sheegaya, my friend. Kulli hataa kii naa qabay wuxuu yidhi: "Ani islaantayda waan furay, waan kala tagnay." Gaal, gabar yar oo gaal ah, oon istijoonin, oon nijaaso ah, oon diin aqoonin, oon waxba garanaynin, oon islaamad ahayn, oon gaal ahayn, oo kufaarad ah, oo Ilaahay ku caasiday, yaa nin weyn oo imaam ah ama mu'adin ah ama wadaad ah oo 70 jir ah oo 60 jir ah oo 50 jir ah oo diinta yaqaana intuu u tagu leeyahay: "Xaaskayga waa kala tagnay." Divorce aa loo qoraya, separate aa loo qoraya, gabadhaa lacag loo bilaabaya, waa la joogaa, waa la seexanaya. Wadaadada kama hadlaan arrintaas. Soomaalida kama hadasha arrintaas. Soomaalidan iyo wadaadadan kulli waxay ku wareegayaan khudbasire. Ninka xaaskiisa iska xaaraanteeyey, runtaa idiin sheegaya, my friend, ninka xaaskiisa iska xaaraanteeyey ee owlaaddiisa xaaraanteeyey ee haddana khudbasire ka hadlaya, diinta u haysta maxaa waaye ninkaas? Runtaa idiin sheegaya, my friend. Dadka North America ku nool 99%, saqiir iyo kabiir ha ahaado, separate ay ku kala joogaan. Separate waa furitaan, waa la kala tegey. Nin gaal aad ku tahay: "Xaaskayga waa kala tagnay, heshiin weyne." Okay baa leeyahay, isku tegina, waa isku dhuumanaya. Intaas maxaa laga rabaa? Carruurta in favor lagu helo, lacag lagu helo, guri kiradiisa lagu helo. Adi material waaye, adi hunguri waaye, adi waa irsaaqadu Ilaahay kuu qoraa, si khaldan u raadinaysa. Yaqiin ma jirto, yaqiinta Ilaahay ma jirto. Allahu yarzuqu maa yashaau bikhayri xisaab ma jirto. Ilaahay baa wax irsaaqa ma jirto. Ilaahay baa irsaaqadda bixiya ma jirto. Qofkan Qur-aanka waa kaa yaqaanaa, diinta waa kaa yaqaanaa. Wuxuu dalbaday inuu isdulliyeeyo oo yaqiintii Ilaahay uu makhluuq ku bedelo, inuu makhluuq wax weydiisto aan haddana Islaam ahayn, oon diin aan aqoonin, oo isaga uu dhaamo. I don't understand waxaad ugu wareegaysaan khudbasiraha. Khudbasiraha rukumadii Islaamku soo maray, makhraatiyadii waa la helay, wadaadkii nikaaxa samaynaya waa la helay. What is the problem with khudbasira? Soo kama xuma wadaadki intuu geeyey ama ninkii intuu gaalada u tegay: "Xaaskayga waa kala tagnay, lacag ha la siiyo, anigu ma shaqeeyo, waxba uma awoodo, ha la biilo." Ay gaalo biilayso oo la dhahay: "Okay, islaanta waad furta, waa kala tagteen, ha u tegin." Aad u tegaysa habeenkii, soo kama daran carruurtan dhalanaysa ee qoryaha wataan?
Ee criminalka la yaabantihiin kulli saasay ku dhasheen. Runta idiin sheegaya, my friend. Mu'adinka iyo imaamka xaasaskooda separate ay ku qabaan. It's not known by the government. Qodba sidaad ka hadlaysaa, wiil iyo gabar aan tabar haynin oo qurbaha isla joogaanoo waaba kuwa ugu iimaan badan waaye. Qurbaha dadka jooga dadka ugu iimaan badan waa dadka intay wadaad doonteen isxalaalaystay. Kuwa kale waaba is afuufaanba, normal ay u noqotay inay is afuufaan. Adinka qurbo ma joogtaan, waxaad arkaysaa a group of people oo male and female ee guri isla degan is afuufaya. Waa wasma wadareed waaye. 10 naagood iyo 10 ninoo guri isla degan, 20 waaye, waa iswada afuufaya, waa iswada afuufaya. They have and cudur oo dhanna way qaybsadeen. They have one disease and one lifestyle. Shame male, xishood male, and kala dhuumasho male. Waa iswada afuufayaan, minus, plus, left, right, inta aad caawa tanuu la seexanaya, tanuu la seexanaya, 20-kaas qof waa is afuufayaan. Haye, you talk about dad intay heshiiyeen isnikaaxsadeen oo meel isla degay. Soomaalida inay ka hadasho waxyaalahaas maaha. Ninka waxaan ka hadlaya waa nin dad dilay, 100 qof buu dilay. Ninka 100 qof dilay baa hadda wuxuu ku leeyahay qudbasri waa qofka qof nool oo muslim ah oo mu'min ah nafta ka jiraa wuxuu ku leeyahay qudbasri waa xaaraan. Bal dembigii adduunka ugu weynaa buu galay. Waa dembiga adduunka ugu weyn, qof muslim oo dishay dembi ka weyn ma lahaan u malaynaya ani. Qof muslim ahoo laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah, walaalow idaalu baf uu tooganaya, weliba ashaaduu leeyahay markuu tooganaya. Soomaalida dabacdeed ashaada aabbaha wase waa tooganaya. Berrina wuxuu ku leeyahay khudbasaro waa xaaraan. Adiga ku xalay inaad dadka dishid. Ninka saas kule waa nin ribo cuno oo dadka lacagtiisa dhaca weeye. Khudbasiraha waxyaalo badan oo ka daran baa jira oo ay Soomaalidu caadaysatay oo ayna u malaynayn inay dembi tahay. Qabiilaha la isku diray intii Tim Hortonska ama Starbuckska la fariisto aa ka daran. Laba qof oo isku dirtaa ka daran khudbasiraha. Wallah, khudbasiraha laba qof oo isku dirtay ood namiimiyo ku noqotaa ka daran. Maanta 24/7 meeshaanuu fadhiyaa, dad la isku diraya, fadhi kudururu fadhiyaa, dad buu xamanaya, dad buu isku diraya. Wuxuu ka hadlay khudbasiraha. Xaaska wuu qabana, wallaahi bilah sabareedu kula jooga. Gaalada u sheeg inuu xaaskiisa qabin, uuna biili karin carruurtiisa. Dadkaasaa hadlaya, my friend. Ninka intuu gaal u tagay yidhi, "Ani xaaskayga waan furay, ma shaqeeyo, ma shaqayn karo, shaqo ma qaban karo, anigana waxba ma haysto, xaaskiina waan kala tagnay, I'm zero." Waa okay baa leeyahay, ka tag adiga meelaha isaga maro. Isaga cayr yar baa loo qorayaa, ciyaalkii iyo wixii o dhan cayr iyo lacag yar baa loo qorayaa, waa isku soo dhuumanayaan, gurigu degan yahay. Aye, what type of marriage is that? Gaalkan inaad been u sheegtid isagoo gaal ah ood kaga qaadatid been, wax waa scam, waa gaal, waa gaalnimadu way kasii daran tahay umalaynaya. Gaalkii baa kula yaabaya. Mar badan baa aragtay ama gaaladii baa nala yaaban. Hadda waad aragtaan dad muslimna intay isku imaadeen calankii laa ilaaha ila Allah wataan oo clubka muusiga ka yeeraya. Gaaladii baa intay u imaatay dhahay, "Dadkan maxay ahayn? Muslimiinba ma aheen, meesha ka kala cayriya." Laa ilaaha ila Allah baan wataa. Gaaladii baa kula yaabtay aad la joogtay waxa aad samaynaysid inay wax xun yihiin. Laa ilaaha ila Allah buu wataa ninkan, 2 AM buu muusiga garaacaya oo heesayaan oo is afuufayaan oo isku niikinayaan. Gaaladii baa la yaabtoo telefoonna dirta, "Kaalaya dadka nagala hadla." Dadku islaama maxaa ku dhaca? Calaamadii laa ilaaha illaa bay wataan, maxay muusigan iyo laa ilaaha illa Allah? Dhumbuloya Yeesu baa la dhahaa tan. Gaalada saasay dhahaan. Marka waxaad yeelaysaan kiniisadaha iyagoo istilaabatay muusig qaararkood beelan, qaarna muusig ma ogola. Marka adinka wax allaala wixii xumaa oo dhan ood samayseen ma aragtaan, qudbasiraad aragtaan. Qudbasiruhu wuxuu ka fiican yahay waxyaalo badan buu ka fiican yahay. Nin iyo naag bilaash isku afuufuu ka fiican yahay. Dadkan waaba intay iswateen bay qof u tageen oo isku kaya nikaaxa dheheen, waa la isku nikaaxay. What is the problem there? Dhibka jira maxaa waaye? Wadaadka dhibaysanaya xaaskiisa wuxuu ku qabaa separate. Wadaadka dhibaysanaya dad buu soo dilaa laga yaabaa. Qof nool oo laa ilaaha ila Allah uu dilay, laba qof buu isku diray, nin iyo naag isqabuu kala cayriyey. Munkar buu samaynayaa, dembiye ugu weyn uu samaynayaa. Wuxuuna arkay gabadhan gabadh aqli la waaye, she knows a lot, waxyaalo badan ee ogta. Dadka ha isqudbasaraysta, ha isguursado, ummadda ka fariistaa idin leeyahay ani laftayda.
Saas weeye, whether you like it or not.